Dalladda guud ee naafada qaranka Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo SNDF iyo Komishinka Xuquuqlisaanka Aadanaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wada jira u qabtay kulanka 3 biloodlaha ah ee isku xidhka daneeyayaasha xuquuqda aadanaha, oo saddexdii biloodba looga hadlo ilaalinta iyo korqaadista xuquuqda caruurta la tuuray ee aan haysan daryeel waalid. Kulankani oo lagu soo bandhigay warbixinno la xidhiidha xaaladda guud ee caruurta la tuuray iyo caqabadaha ay wajahaan iyo muhiimadda ay leedahay ilaalinta iyo koruqaadista xuquuqda caruurta aan waalidka haysan. Sidoo kalena waxaa kulankani lagu falanqeeyey hortabinta baahiyaha ubadka la tuuray ee naafada ah, waxaana shirkani ka soo qayb galay daneeyayaasha xuquuqda aadanaha sida hay-adaha dowladda, hay-adaha maxalliga ah, kuwa caalamiga ah iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Ugu horreynna waxaa kulankani iyo muhiimadiisa ka hadlay agaasimaha dalladda naafada qaranka Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo SNDF, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda uu kulankani leeyahay.
Siduu agaasimo horeba u sheegay, inaynu bal hadda maanta wax iska weydiino baahiyaha jira ama dhibaatooyinka xuquuqaadka kala duwan ee inay caruurta la dayacay oo ay qayb ka yihiin caruurta naafada ah.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Komishinka Xuquuqlisaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka hadlay muhiimadda iyo sidoo kale in diiradda la saaro caruurta la tuuro oo warbixintani diiradda lagu saarayey.
Sidaynu arkayno, ajandaha maanta ama kulankeena maanta wuxuu daaranya waxa weeyaan arrin muhiim ah oo ah xuquuqaadka caruurta la tuuro ama had iyo jeer la dayacay ee ku jira goobaha iyo kuwa la tuuray intaba. Arrintaas waxay u baahan tahay in qaranku uu ka yeesho siyaasad cad. Waxaa jira caqabado la soo kulma ama ka hor yimaada xarumaha gacanta ku haya ee kala duwan iyo caruurta laftoodaba, hadday tahay koritaankoodii iyo marka ay da-da qaangaadhka gaadhaan siyaasadii lagu hagi lahaa, hadday tahay wixii caqabadaha xarunta ka jira sidii loo maamuli lahaa. Guud ahaan qaranku wuxuu u baahan yahay in runtii arrintaa aynu ka yeelano siyaasad cad oo
Dhankoodana waxaa halkaasi hadallada isaga daba maray oo ka hadlay muhiimadda uu kulankani caruurta u leeyahay in maanta lagu falanqeeyo agaasimaha waaxda naafada ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska, iyo sidoo kale Axmed oo ka tirsan hay-adda UNSOM ee xafiiska Qaramada Midoobey, Caasha oo ah agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda degmada ee magaalada Hargeysa. Waxay dhammaantood maradul istaageen muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda caruurta.
Waxyaabaha kheyr sharciga kulli waxyaabaha ka imanaya ee ka dhasha ayay arrintani hoos imanaysa. Markaa waxaan soo jeedin lahaa waayeel iyo dhalinyaraba awalan marka hore inay qalbigeenna ku beernaato maxabada carruurta. Waali ilmaha la tuura waxaa uga yimaada waalid baa ayaa dhalay, waalidkii dhalay baa tuuraya. Horta marka hore inay inagu beernaato maxabadii carruurta. Ismalihi qof malaha miya qabaa ilmahan tuuraya, kulley haddii maskixiyan la baaro wax weyn baa ka siiya, laakiin maxaad u malaynaysaa ilmahaasi marka uu gaadho heer uu qaranka wax ka noqdo, ku soo koro noloshaa aadka u adag, isagii ma u naxayaa ummadda? Waxay noqonaysaa isna inuu xasuuq geysto, dabar gooyo, uu yidhaha kuwani waa kuwii markaad yaraydba aan naxariista kuu gelin. Markaa qof mas-uulka inoo iman doona berito wuxuu noqonayaa mid noloshaasi ku soo koray oo aan ummadda u naxin.
Waxaa jira in la leeyahay iminka waxaa la ansixiyey xuquuqdii carruurta. Xuquuqdii carruurta basic iyo halbowle waxa waa xarunta agoonta Hargeysa. Weligaya laguma soo invite garin, weligayana maanaan arag. Xataa inaanu anagu dilno, inaanu gubano, inaanu dhibaatayno, yay tahay inay naga daba shaqeeyaan qolooyinka samaynaya boolisiyada carruurta ayay tahay. Ma garanaya meel ay ka qorayaan iyo waxay ku qori doonaan. Waa uun la bowsanaya uun meel bay caruuri ku jirtaa, den waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. War noo kaaliyaanu dad leenahay macaltaa qorteen ee boolisiyada annaga waynu ognahay. Halkaa waxa inoogu qoran waxaynu nahay, ciddaynu nahay iyo tribe-kaynu nahay. Isagu male. Maalintuu 10 jir gaadhu isweydiinaya, who am I? Hooyaday meeday? Aabbahay mee? Yaa ii yimaadaa? Habaryar ma leeyahay? No, uma hayo. Waa su-aasha aanan jawaab u haynin. Waata ay tahayna waxa weeyaan problem u yaala dalka oo dhan.
Waxaa muhiima in la fahmo root cause-ka ama sababta caruurta in la tuuro keenaysa. In la fahmo ayaa aada iyo aada u muhiima. Hay-adda xuquuqal insaanta, MESAF, wasaaradaha ay khusayso, dowladda, Runtii waxaan ka codsanayaa in la sameeyo daraasad sal ballaadhan oo la isku dayo in la fahmo sababta carruurta loo tuuro. Marka la fahmo ayaa runtii qorshe loo samayn karayaa maxaa keenaya waxan. Waxaan kaloo muuqataa dad badan oo stakeholders oo arrimahan wax ka dari kara, oo ay culimmadu ka midto ugu weyn tahay, waayo waa arrin diimeed bay raad ku leedahay, in shirarka dambe lagu soo casumo culimada waaweyn oo ay qayb ka noqdaan xal u raadista arrintan.
Runtii ilmaha markuu waalidkiisu ka tago ee uu yidhaahdo daryeeli maayo, ama uu meel ku tuuro ama uu center geeyo, cidda ay mas'uuliyaddu fuulaysaa waa laba qolo: waa bulshadii iyo dowladdii.
Horta waa markii noogu horreysay ee mawduucan laga hadlo. Shalay markii laga keenay invitationka ee saa u eegay ayaan waxaan halka ugu hoose ku arkay in laga hadlayo mawduuca carruurta la tuuray. Waxa weeyaan waa arrin aada u muhiim ah inaan iskaga nimaadno, oo had iyo jeer arrintan waa arrin hortaagnayd in badan oon iskaga nimid oon ka wada fadhiisanay. Saa ay sheegta Caashina, waa muhiim horta in meeshaa la tago, lasoo ogaado. Way kala duwan yihiin marka qofka loo sheego iyo markuu practical kusoo arko. Had iyo jeer marka ilmaha lasoo tuuro, marka ugu horeysa ee boolisku loo soo gudbiyo booliska, waxaa loo soo gudbiyaa maxkamaddaa loo soo gudbiyaa. Marka lasoo gudbiyo, mar kasta ma hubino xitaa inay meeshu buuxdo, inaanay buuxin. Amar baanu qornaayo, waan gudbino, waxa ku nanaanaa qabta.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.